Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo daafaha dunida dacalada baad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, waqti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Soo dhawaada, kuna soo dhawaada warbixinadii u dambeeyey ama warbixinadii u dambeeyey ama update-yadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad uga barateen. Waxaana idin wadaa warbixino aad iyo aad u xasaasiya. Waxaana ka mid ah waxaa gacanta lagu dhigay talisi cusub oo laga saaray ururka Daacish, halkaas oo ay kusoo bandhigeen ciidamada dowladda Puntland. Waa muuqaalkii u dambeeyey iyo weliba warbixinadii u dambeeyey inaga soo gaadhaya buuraha Calmiskaad ee ay ku sugan yihiin ciidamada daraawiishta dowladda Puntland. Halka dhinaca kalena aan idin wada warbixintii u dambeysay ee ku saabsan gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Badhan, halkaas oo ay ku sugan yihiin qaybo ka mid ah garaadada SSC Khatumo iyo weliba beelweynta Warsangeli oo uu hogaaminayo suldaankooda Suldaan Siciid. Muuqaaladii u dambeeyey ayaan rabaa iyadana inaan si toosa idinla wadaago. Warbixinteena u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay weli waxaa socda barakicinta shacabka laga saarayo guryaha. Muuqaal naxdin leh ayaan iyadana idinka wadaa. Haa, waan hubaa qof kasta oo iimaan leh ama dareen bini'aadanimo leh inuu ka dhexi doono muuqaalkaas marka uu daawado. Haddaba intaynan guda gelin, sidii caadadeenu ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe soo dhe, lana si wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Horay haddii aad nala joogtayna waan idinka mahad celinaya. Like markaas waxaan u dhiirigelin meel fog fog iyo asxaab fara badan oo gaarsiinaysa. Wixii tale tusaalahan commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaa. Waa tahay, intaynan u guda gelin, Ilaahi subxaana wa tacaala waxaynu ka baranaa inta dhimatay Allah naxariisto, inta xanuunsan caafimaad taam u siiyo, inta murugaysan oo Alla murugada ka dulqaada, inta muraadana muraadkoodan macsilahin Alle subxaana wa tacaala uu u fududeeyo. Soo dhawaada. Haddaba talisi cusub iyo fadhiismo cusub ayay ciidamada daraawiisha dowladda Puntland gacanta ku dhigeen. Bal marka koowaad muuqaaladan aynu wada daawanno, waa fadhiisimooyinkii u dambeeyey oo ay la wareegaan isla ciidamadaas.
Maanta waxaa haynaa good ka mida goodka ay ku diiwaansan jireen dagaalyaasha Daacish. Halkan waxaa yaalla saanadoodii, rasaastoodii.
Runtii halkani waa fariisimo cusub ama waa goobo cusub oo ay gacanta ku dhigeen ciidamada dowladda Puntland, halkan oo ay gacan ku haynteeda ay kala wareegeen ururka Daacish oo maalmahanba ku dagaalamayay halkaas. Halka kalena ciidamadu ay soo rideen saddex ka mid ah diyaaradaha droniska loo yaqaana, kuwaas oo aan duulyo lahayn, laakiinse xambaara qaybo ka mid ah qaraxyada wax lagu qarxiyo. Dagaal culus ayaa ka dhacay halkaas, kaas oo ilaa iyo hadeerto ay ku gacan sarreeyaan ciidamada dowladda Puntland oo weliba horay usii ruqaansanaya maalinba maalinta kasii dambeysa. Goobo hor leh ayay gacanta ku dhigayaan, halka welibana sahay fara badan ay la wareegayaan. Arrinta cajiib kale ayaa ah goob kasta ama talis kasta oo laga qabsado waxaa loogu tagaa raashin aan inaba caadi ahayn, raashinkaas oo marka la qiyaaso noqon doona raashin lagu dagaalami karo 5 bilood ama 5ta bilood ee soo socota. Macnaha waxay kusii talagaleen intaan weerarka lagu soo qaadin si ay sahay ama kayd ay usii dhigtaan halkaas, haddii uu lacala dagaalku u daba dheeraado, si aysan waxyaabaha daruuriga ah aysan iyaga uga go'in. Arrinta kale ee lala sii isticajabay ayaa waxay tahay in goobaha qaybo ka mid a lagu arkay qasaalado. Qasaalada waxaan filayaa inaad garanaysaan, waa qasaaladaha dharka lagu dhaqdo ayaa lagu arkay qaybo ka mid ah, iyo weliba foostooyin afka ka, kuwaas oo markii dambe loogu tegay rasaas iyo weliba saanad military. Isku soo wada duuduub, weli ciidamadu horay ayay u socdaan, laakiinse iska caabin xoogan ayay markasta la kulmayaan, halka qaraxyaduna ay barbar socdaan oo marba marka kasii dambeysa aad moodid inay sii siyaadayaan, taas oo weliba sabab u ah mar kasta oo loo sii dhowaado talisyada waaweyn khasab waxay la kulmayaan difaacyo aad adag, waxay la kulmayaan qaraxyo ka badan qaraxyadii hore, waxay la kulmayaan miinooyin fara badan oo lagu aasay dhulka, kuwaas oo iyaga loogu talagalay. Haddaba wixii warara soo kordhayna gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doona. Haddaba usoo laabano dhankaas iyo gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Dhahar. Waxaa ku sugan wafdi culus oo ka tirsan garaadada SSC Khaatumo. Xogtooda shalayto ayaan si toosa idinla wadaagay, laakiinse maanta si toosa ayaa laysu arkay oo laysu qaabilay. Runtii maanta si toosa ayaa laysu qaabilay, sida muuqaalka halkan idinka muuqata. Wafdigii ka tagtay gobolka Sool ee gaadhay magaalada Dhahar iyo weliba martiqaadkii uu sameeyey Suldaan Siciid ayaa iyagana si toosa u qaabilay. Maanta waa la wada fadhiisanayaa, shirkuna wuu furmayaa.
Maanta waa la wada fadhiisanaya, shirkuna wuu furmaya. Ilaa iyo hadda wax horudhac ah oo ka soo baxay shirkaasi ma jiro, laakiinse aynu mid isla ogaano: masiirka lagaga hadlaya halkaas waa masiirka shacabkii ka soo qaxay ama ka soo barakacay magaalada Ceerigaabo. Arrintaa shirka lagaga hadlayo lamber 1 waxaa ka ah arrinta Ceerigaabo. Arrin kale oo meesha lagaga hadlaya ma jirto, siyaasado kale oo meesha lagu dhex walaaqi doona ma jiri doonaan. Arrinta ugu muhiimsan ee xoogga la saari doono waa sidii Ceerigaabo gacanta loogu dhigi lahaa iyo weliba shacabkaas ka soo barakacay sidii iyagana dib loogu celin lahaa. Haddii aad warbixino kale meelahaas aad ku aragtaan, runtii wax sal iyo raatoona leh ma aha, sababtoo ah ilaa iyo hadda xog rasmiya oo shirkaas ka soo baxday ma jiro. Laakiinse maanta waa kale fadhigii koowaad, waa fadhigii koowaad ee laysku arkay, welibana laysku waraysan doono. Haddaba wixii halkaas ka soo baxana si toos ayaan idinla soo wadaagi doonaa. Muuqaalkeena u dambeeya waa ka ugu naxdinta biiran, oo caasimada Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Dhibaato ayaa ka taagan halkaas. Intaanan idinla wadaagin dhibaatada ka taagan, muuqaalkan aynu wada daawano.
Waxaa laygu barakiciyaa inaan xoog yara, waxaa laygu barakiciyaa inaan jirana kici katarbiila dabada layga gelina, waa lay dhaarina, waa lay gurdeeye, waa la yidhi cawada haddaad ku yato salaadii katarbiila dabada lagaa gelina. War dawladda hoyga soo gaar. Gurigii shalay waa galabtii jiingada igu xireen, musqushi waa iiga xireen, iriddi waa iiga xireen, anoo noole xabisi gelin.
Runtii Halkani waa Muqdisho. Maamadaas waa yeelka ah ee weliba da'da ah, welibana aan socon karin, waad u jeedaan. Waxaan filayaa inaad ila daawateen. Ma aha muuqaal anigu intaan tegey aan maamada lacag siiyey aan ku idhi dowladda dhaleece oo weliba masabid ama been ka sheeg. Anigu ma joogo halkaa, kamana duubin, laakiinse waxay ka mid tahay tani tacadiyada lagula kacayo shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Arrinta cajiib kale ayaa weliba ah in maamadan lagu khasbay ama lagu yiri 150,000 oo dollarka Maraykanka ah bixi si lagugu daayo gurigaaga iyo booskaaga, halkaagana aad iska degnaatid. Haddii aad bixin weydana, alasayda hore waa inta aysan qorax adigu salaada subax, waa xilliyada ay cagafta geliyaan guryaha, ayay yidhaahdeen baanu cagafta gelinanaa, welibana dhulka ayaanu la simanaa. Runtii tani waa dhibaatada ugu yar ee aynu aragno. Waxaa laga yaabaa labadii casho ama maalintii ama dhowrkii cashaba in aynu aragno maamo ooyeysa ama dad masaakiina oo barakacaya ama mudaharaadaya. Inta inaga qarsoon ee aynaan arkin ama aan la soo duubin ayaa ka badan. Waxaa kasii daran inta guryaha hoostooda ku dhex ooyaya, welibana ku dhex barooranaya oo tollaayaydaas ku haya. Musiibadaasi ogaada, kuma ekaanayso madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, wallahi shacabkana way soo gaadhaysaa. Inta ladan ee dhisan ee xoogaa jeebkoodu qoyan yahay ee dariskala ah dhammaan way soo gaadhaysaa shacabka Soomaaliyeed ee degan magaalada Muqdisho, sababtoo ah haddii aysan ka hortegin, haddii aysan gacanta ka qaban kuwa duminaya, cagafyada wata, lacagaha ku cunaya, haddii aysan kala hadlin, haddii aysan runta u sheegin, haddii aysan xaqiiqada dhabta ah aysan u sharixin, iyagana dhibaatadaas way soo gaadhaysaa. Waayo sababtoo ah qoom haddii la halligayo, macaa kuwii wanaagsanaa ee ku jiray waa la isla wada raacinaya, waayo sababtoo ah shaqadoodii bay gabeen, inay ka qabtaan bay ahayd. Haddaba shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, xujo ayaa idinka saaran inaad dadkaas masaakiintaas waayeelka ah aad garab siisaan, welibana u gargaartaan. Ilaahay ayaa wax gargaaray. Haddaan nala soo gaadhay ilaahay dhammaadka, subscribe soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Atan intaan ka kulmi doono, waxaan kaga tegayaa fi amaanillah.